Qaar ka mid ah ganacsatadii dalka keentay tubaakadii halista ahayd ee loo yaqaano taabuuga ayaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ay mareen hanaanka xabsi xalaaleynta, iyadoona loo dhaadhiciyay xabsiga si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Waxaa soo baxay xogo xasaasi ah oo sheegay in kiiskani ay ku lug yeesheen saraakiil sare oo ka tirsan hay'adaha tayadhowrka Soomaaliyeed iyo xubno ka mid ah maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xubnaha kiiskani u xiran ee su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah sargaal ka tirsan booliiska Soomaaliya, kaasi oo hay'adda tayadhowrka kala shaqeynayay konteenarada alaabaha ah ee ku jira konteenarada laga soo dejiyay dekedda magaalada Muqdisho. Ganacsatada maxkamadda la horgeeyay ayaa waxay sheegeen inay jiraan xubno ka tirsan hay'adda tayadhowrka oo kula shirkoobay markii ay dekedda ay kasoo dejiyeen tubaakada taabuuga, ayna la fududeyn doonaan sidii markaasi looga bixin lahaa dekedda si markaasi loogu sii gudbiyo gudaha Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo tubaako hal konteenar dhan laga dejiyay dekedda Muqdisho, siday ogaatay warbaahinta, waana tubaako markaasi laga keenay dalka Sweden, waana nooc halis ah oo qofkii cabaa uu aad ugu sakhraamayo, siday sheegeen dadka yaqaana. Waxaana markaasi la qirsan yahay haddii Muqdisho ay geli lahayd tubaakadaasi ay halis ay ku noqon lahayd bulshada. Konteenarka siday tubaakada halista ayaana fashilmay oo la qabtay markii isfahmaha uu soo kala dhex galay ganacsatadii kasoo dejisay dekedda iyo xubnihii heshiiska la galay ee hay'adda tayadhowrka, kuwaasoo markii hore ballan qaaday in ay kasoo gudbin doonaan dekedda magaalada Muqdisho. Markii ganacsatada keentay konteenarka tubaakada ah la su'aalay, waxay caddeeyeen in ay haystaan ballanqaad buuxa oo ku dhiirigeliyey in ay dalkay soo geliyaan tubaakada halista ah, taasina waxay badisay tuhunka, waxaana sidoo kale lagu celiyay xabsiga si baaritaanadii usii socdaan loona raadiyo dadka kale ee kiiskan ku lugta leh. Siday warbaahintu ogaatay, konteenarkaasi waxaa ku jira 49 kartoon oo taabuu ah, waana markii ugu horreysay oo xogtaasi ay heshay mareeyaha hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, taasoo culays ku noqotay xubno ka tirsan hay'adda in ay macaamiil ay la galaan sida dekedda magaalada Muqdisho looga soo dejin lahaa tubaakadaasi. Hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxay baartaa tayada badeecadaha dalka soo gala iyo kuwa ka baxa, waxaana saaran mas'uuliyad weyn. Dhowaanna waxaa garoonka magaalada Muqdisho lagu qabtay 7 konteenar oo bur dhacay ah. Kiiska burka dhacay ee la qabtay iyo dadkii dalka soo geliyay ayaana sidoo kale loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.